Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga meel walba joogtaan, waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago routinkeyga. Asxaabta qaar isoo weydiiyeen, iga soo codsan, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Daawasho wanaagsan. Subaxdii wixii aan qabto, inkastoo guriga dhan ii maxaa la dhihi jiray uu nadiif yahay. Subaxdii hore markaan soo tooso, dhuxushaan shidaasi oo uunsigaan u isticmaalaa. Mid kale iga dhamaatay, mid dhuxusha iska caadiga isticmaalaa. Waxaan saarayaa gaaska intay ka qaxayso. Dhinaca kaleeto waa bakeeri biyo kulul. Subaxdii waan cabaa bakeeriga biyaha kulul, caafimaadkana wuu u fiican yahay, calooshana wuu jaraya, ma fahanteen? Haddii liin iyo waxyaabaha lagu dardaro hooyooyinka nuujinaya uma fiicno, laakiin haddii aad nuujinayso xitaa biyahaas qandacay, haddii aad subax walba aad cabtid, calooshaada way yaraanaysaa, xisaab la-aan leh iska cable, ma fahanteen? Dhinaca kaleeto uunsi waaye. Uunsigana rabaa inaan shido. Uunsiga cad aad u caraf badan yahay, maasha Allah. Subaxdii hore waxaan jeclahay markaan biyaha cabo kadib uunsiga aan fadhiga aan ku shido inaan quraacdeyda iyo shaqadeyda iska qabsado, waayo habeenkii gurigoo nadiif aan ka seexanaa. Subaxdii ma u baahna guriga in oo maxaan ku dhahaye fadhiga iyo wax la hagaajiyo, laakiin tirtiritaanka waa mar kale. Uunsiga ayaan dhinaca kale ku shubay, insha Allah anoo tirtiraayo oo guriga nadiifinayo waa soo gelin doonaa. Dhinacan dhuxushaan saaray, uunsigaan ku ridayaa, fadhigaan dhiganaynaa. Kadib waxaan rabaa inaan sameeyo laba quraac. Annaga subaxdii hore waxaan sameysanaa mishaari. Mishaarida markii la cabo kadib, 2 saacadood 3 saacadood kadib aan haddana quraacanaa. Subaxdii hore mishaaridu way fiican tahay, caafimaadkay u fiican tahay. Fadhiga saa ujeedaanba miis kale, daawadii gabadheydii riista xanuunsaneed, daawadii aan ku siiyey iyo galaaska cabitaanka iyo waxyaabihii yaraa miiska saaran. Laakiin sidiis kale fadhigu maasha Allah waa ujeedaan siduu u qurux badan yahay, nadiif u yahay, wax ka maqan ma lahan. Uunsigaan halkaa saaranayaa, barkimihii wixii oo dabagedgedisanaan totoosinayaa, miiskaasaan iska tirtirayaa, wax walba nadiif maasha Allah. Routiinka waxyaabaha tirtiritaanka iyo guri hagaajitaanka iyo fadhiga iyo qolalka iyo waxyaabahaas dhan insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa. Hadda intaan yarta leen soo duubay iyo quraacda aan rabo inaan sameeyo. Fadhigana waa laba fadhi. Fadhigan dhinacan yaalaa, kan kalena waxaa waaye meeshaa deeqi waayse waa lasoo kala qaada, asaga dhawaa la kala durjiyey. Sida hore a ku ogeedeen ma ahan channelka kaleeto aan soo gelin jiray. Fadhiga la idinla soo wadaagay iyo qaabkaas aan u sameeyey, inkastoo wax saa u sibeynay aysan ahayn. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan sameeyo mishaari. Mishaaradeyda qaabkaan u sameysanayo way fududahay, caafimaadkan way u fiican tahay. Marka hore biyaan dabka saaray, kadib waxaan soo shiidayaa 2 koob oo mishaari ah, porridge, porridgeta caadiga ahayd, 2 bakeeri iyo 3 qaado oo flaxseed ah. Flaxseedka caafimaadkay u fiican tahay, sina waa laisku caateyni karaa, sina waxaa waay caafimaadka ay u fiican tahay, macnaha caloosha kuu bixinaysaa. Iscaateentana waxay tahay inaa iida keliya aada cuntid subaxdii oo wax kale aad ku darin. Laakiin haddii iida aad cuntid, cuntooyin kale aad cuntid, waa iska caadi, waxba kaama go-ayaan. Laakiin ayada keligeed hadaa biyo kulul intaa ku darsatid, saacado kadib markay la taal aad caadi u cuntid, waxaa ku caatoobaysaa. Waana isku caateeyaa, calooshana waa lagu bixiyaa. Mishaaridan ku darsanaynaa. Mishaaridii labada koob ahayd waan soo shiiday, saa ujeedaanba. Markaan saa u shiido, waxaan ku daray 3 qaad oo flaxseed ah. Wixii dhan waa isku soo wada shiiday, biyo qabow ayaan ku qasay. Kadibna waxaan ku shubay biyihii markay ii karkareen, dabkii ii saarnaayeen, miikahan dhex marinayaa. Alaabtan hal mar le intay kasoo buraysa oo keliya ayaan sugaynaa insha Allah. Waa 8 daqiiqo ama 7 daqiiqo oo keliya ayaa karinaysaa. Wixii ka badan waxaa waaye way kaa dabraacaysaa, aad ha u karinin, waxba kuuma tarayso. Waxaa la rabaa inay oo aad aa u bisleynin. Ugu yaraan 7 daqiiqo ayay dabka saarnaanaysaa. Hadda way soo yaro burtay, saa ujeedaanba. Waxaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Caanaha isticmaala waa caano boorahan soo qasay. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado ama ilaa 3 qaado oo sokor ah. Sokor badanna markaas ma lahaanayso, sokor la-aanna ma noqonayso. 2 qaado ayaan ku daray. Kadib qaadadan dhex marinayaa. 7 daqiiqo kadib waan ka dejin doonaa. Mishaarida subaxdii hore way u fiican tahay ilmaha, haddii iskuul aadaan, haddii dugsi aadayaan way u fiican tahay. Kadibna bareegeeda qaadanayaan caruurta iskoolka, cuntooyinka ay u qaataan waa soo gelin doonaa. Inta waxaa ii saaran biyo, biyihii way karkareen. Waxaan rabaa inaan sameeyo sawaayad oo qudaar iyo lagu dhex sameynayo hilib oo qaab kale loo sameynayo. Qaabkan weli ma soo gelinin, maasha Allah. Waa alaab isku dheelitiran, nafaqaysan, aan inaba caadi ahayn, baradho iyo wax walbaa ku jiro. Burkii waxaan kusoo shubay baaquliga, saa ujeedaan. Waxaan ku daray cusbo, waxaa kaloon ku darayaa biyo kulul. Intaan oo keliya rabaa inaan isku qaso si fiican. Sawaayad caadi ah, nafaqaysan, aan inaba caadi ahayn waan soo geliyay hadda kahor, laakiin tan waxaa waaye tii hore way ka duwan tahay.
Markaan qaso oon si fiican u qaso, waan dhigayaa 10 daqiiqo kadib waan kusoo laabanayaa. Mararka qaar markaan dhaho waan dhigaya, gabdhaha waxay umalaya inaan qamiir ku daray. Sawaayad qamiir dhan laguma daro. Waan dhigaya, macnaha waxaan rabaa burka inuu si fiican isku dhex galo oo si fiican u jilco. Waxaan ku daraya wax yar oo saliid, saa ujeedaama si fiican ayaan usoo qasayaa. Qasitaankiisa haddii si fiican u qastid, sawaayad aada u jilicsan oo aada u macaan badan ayay kuu noqonaysaa insha Allah. Gabdhihii iga sugaayeen muuqaalada waa idiin soo wadaa, idinma hilmaamin. Cuntooyinka iga sugaysan insha Allah waa idiin soo wadaa. Inta waxaa ii saaran baradho iyo karooto iyo digirta cagaarka ee waxaan ku daray wax yar oo cusbeysa ujeedaama, biyaan ku karinayaa. Markay ii bislaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubayaa wax yar oo saliid ah, basalaan ku darayaa. Markay basasha noo yara gaduudato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Baradhadii, karootadii iyo digirta cagaarka ahayd way noo bislaadeen, biyihiina way ka dhamaadeen saa ujeedaanba. Basashii markay sidaa u gaduudato waxaa ku daraysaa yaanyo hal xabo oo soo jarjaray, kadib daboolkan saarayaa. Yaanyada markay noo bislaato waxaan rabaa inaan ku daro tuna fish, hilibka gasaca oo malaayga hal xabaan ku darayaa. Waxyar markaan sidaa u jajabiyo kadib waxaan ku dari doonaa baradhadii iyo karootadii iyo digirtii oo bislaadeen. Alaabtan wax badan dabka laguma haynayo maadaama baradhadii iyo qudaarta aan gooni usoo kariyey. Quraacda saan markaad ugu samaysid caruurta maasha Allah way ka heli doonaan. Waa quraac dhadhan leh oo laga sheekeyni karin. Waxaan ku darayaa xabaajiyo, wax yar oo huruud ah, wax yar oo barbarooniga shiidan. Intaas markaan ku daro qaadadan dhex marinayaa 2 daqiiqo kadib waan ka dejin doonaa insha Allah. 2 daqiiqo oo keliya dabka saarnaanaysaa, kadibna waan ka dejinayaa. Saana la rabaa inay kusoo baxdo. Dhinaca kaleeto birta canjeeladan dabka saareynaa. Ugu dambeynta waxaan ku daraa barbarooni aan soo jarjaray. Birtaan oo kululaanayso hadda waxaan rabaa burka inaan hagaajiyo. Waa ujeedaan burka markaad dhigtid saas ayuu noqonayaa, asaga dhan isjiidjiid oo soft uu kuu noqonayaa. Haddaa hore ka qastid hore aa ka dubtid waxaa waaye saan kuma soo baxaayo. Hal xaba la idinku tusinayaa. Burkii markaan fidiyo kadibna waan soo jarjarayaa, saas dheerdheerkaas ayaan u jarjarayaa, micnaha fudfudeedu kuu noqonaya hore markaa ka dubaysid. Kadib waan soo laalaabayaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysay aad soo booqtid, waxaan kaa codsanaya subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kuugu soo dhaco insha Allah. Waa ujeedaan saasaan usoo duuduubay isaga dhan, hal xaba la idinku tusinayaa insha Allah. Haddii aan waxan dhan aan duubaya waxaa muuqaalka idinku dheeraanaya soo maha, wax yaroo gaabanoo waxaa la rabaa lagu caajisaynin oona la fahmaayo. Burkii ayaan fidinayaa, saa ujeedaanba dhinaca kalena birtu way noo kululaatay. Burka markaa fidisid alwaaxa ama meesha aad ku fidinaysid waa inuu bur uu lahaadaa, uusan kaaga dhigin markii aad qudaartii iyo aad ku habeynaysid. Waxaan soo qaadanayaa qudaartii iyo malaaygii wixii aan isku habeynay. Waxaan rabaa inaan ku daro cheese mozzarella, cheese ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Qudaarta markaad saaraysid hal dhinac le sidaa uga saaraysaa. Hal dhinac markaa sidaa uga saartid kadib cheesekii ayaan soo qaadanaynaa ama farmaajihii soo qaadanaysaa. Inta saa usoo xoqdid, kan asoo xoqan oo diyaarsan ayaan soo gatay. Saan markuu yahay waxaa sameynaysaa, waa isku soo laabaysaa, waa inaad isku soo laabtid, kadibna waa isku dhejinaysaa halkaas gacantaada oo keliya saa ugu riixriixaysaa suulka. Inaa wax biyo marisa xitaa uma baahno, burka wuu jilicsan yahay waa dareemi kartaan. Kadib waan qaadaynaa bismillaah, birtii oo kulul ayaan saaraynaa. Dabkana waa inaa u gaabisid, haddii dabka u dheeraysid waxaa waaye gudaha si fiican uguma karaayo. Dabka u gaabinaysaa 1 daqiiqo oo keliya, kadib waa kusoo laabanaynaa. Saliid ama subag ayaa sidaa u marmarinaysaa, macsarada xitaa waa caadi, waa isticmaali kartaa. Saliiddii markaan sidaa u mariyo bismillaah, waxaan soo qaadanayaa qaadadaas saa u fidsan, kadibna waa gedinaya dhinaca kale saa ujeedaan maasha Allah. Waxyar kadib haddana dhinac kale ayaan u gedinayaa, adi 1 daqiiqo le u sugaysaa, kadib dhinaca kale u gedinaysaa. Waa ujeedaan sida quruxda badan uu kusoo baxay maasha Allah, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Gudihiisa sida uu kusoo baxay, shaahaagii cabitaankaagii soo diyaarso, quraacdii familka oo dhammaystiran, quraacdii oo dhan saanaan kusoo dhameynayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen insha Allah. Waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad share garaysaan, please like and share. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad, macsalaam.